Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir kale iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo Mareykanka oo ku baaqay in Soomaalidu ay dhexdeedu heshiiso. Warkan waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Iyadoo mar kale Madaxweyne Farmaajo uu shir iclaamiyay 6 jeer 2 bilood gudahooda, kaasoo ay diideen inay aqbalaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa mar kale shir isugu yeeray madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowlada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Waxaana marxalada Soomaaliya ee doorashooyinka ku aadan war-saxaafadeed kasoo saaray dowlada Mareykanka oo sheegtay inay walaac ka muujinayso. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayuu xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ugu baaqay madaxda dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay dhinac iska dhigaan ahdaaftooda siyaasadeed ee kooban, sida uu tilmaamay, islamarkaana ay gutaan waajibka ka saaran shacabka Soomaaliyeed, si degdeg ahna ay ugu heshiiyaan qabashada doorasho hufan oo loo wada dhan yahay. Mareykanku wuxuu aada uga walaacsan yahay jahawareerka doorashooyinka ee ka jira Soomaaliya, taasoo abuureysa hubanti la'aan siyaasadeed oo khatar ku ah amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Mareykanka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlada Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalka ah ee Soomaaliya inay dhinac iska dhigaan ujeedooyinka siyaasadeed ee ciriiriga ah, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ogolaadaan in si degdeg ah loo qabto doorasho wada ogol lagu yahay. Dhanka kale, shirka uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana looga gol leeyahay in lagu gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo sanada 2021-ka, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020. Dowlada Soomaaliya afartii sanaba waxa ay gashaa xaalad doorasho, iyadoona waqtigii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay idlaatay 8-dii Febraayo bishii aynu soo dhaafnay. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.